Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah Hoodo Xasan Salaan oo ah gabadh dhalinyaro ah oo da-yar oo qortay buug. Haddaba buuggaasi ayaanu kaga hadli doonaa barnaamijka. Mawduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay buugga Haddaan Kuu Baahanahay. Waa maxay ujeedada uu ka hadlayo? Waxaad ku dhugan doontaan hadduu Alla idmo gudaha barnaamijka iyo ujeedada buugga. Kasii hordhici maayose, balse waa mid khuseeya barnaamijka kaga hadlaya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Hoodo oo aan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo Radio Hargeysa. Ugu horeyna bal waxaad warbixin iga siisaa in yar oo kooban oo taariikh nololeedkaaga, inagoo gudageli doona hadduu Alla idmo ujeedada buugga iyo waxaad kaga hadashay iyo siyaabihii kugu dhaliyay.
Mune Ibraahim Dhakhtar, adiga iyo tiimkaaga aad baan ku salaamayaa. Magacaygu waa Hoodo Xasan Salaan. Waxaan ahay dhalinyar ku dhalatay kuna soo barbartay magaaladan Hargeysa. Waxaan dugsigayga hoose ka baxay iskuul la dhahda Ibnu Qayim School. Waxaan dugsiga sare galay iskuul la dhahda Alhuda School. Waxaan jaamacaddii dhameeyey sanadkan Jaamacadda Hargeysa, anigoo ka baxay qaybta Law and Legal Clinic. Digriga waxay igu sareysay digriga inaan shahaadada digriga inaan dhigto ayaa halkii igu sareysaya. Sidoo kale intaan halkan joogay waxaan bartay afar luuqadood oon anigu iska isku baray oon ka bartay baraha bulshada dabcan.
Okay, afartaa luuqadood halkaas waxaa iiga cad, Hoodoy, inaad ardaydii dhowaan qalinjabisay aad ka mid ahayd Jaamacadda Hargeysa.
Dabcan.
Ardayad baa jirtay afar luuqadood kuga dhex hadlaysay.
Kaga dhex.
Ardaydaas inaad ahayd baan weliba jeclahay. Maxaa kuu sahlay maadaama afartaa luuqadood aad baratay? Afarta luuqadood se maxay kala haayeen?
Ardaydaas aniga ahayd, afartaa luuqadoodna anigaa ku hadlayay. Afar ba bay ahayn, shan baa Soomaaliga marka lagu daro. Wala horta waxa ii suurtageliyey horta alxamdulilah dadaal badan oon anigu sameeyey, Ilaahayna la garab qabtay. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaystay baan oran karaa waqtigii aan haystay. Afartaa luuqadood waxaan bartay anigoo wadanka meel nooga bixin, aan wadanka jooga dhexdiisa. Waxaan ku bartay isticmaalkii aan isticmaaliyay baraha bulshada. Waxaan bartay luuqadda Carabiga, waxaan bartay luuqadda Ingilishka, waxaan bartay luuqadda Faransiiska, waxaan bartay luuqadda Turkiga. Intaa luuqadoodba waxaan bartay anigoon wadanka cagta meel nooga qaadin oon halkii aan dhashay joogo ayaan bartay. Marka horta alxamdulilah.
Waxyaabaha kuu sahlay dadka jeclaysanaya inay bartaan, maxaad ugu dhiirigelin kartaa, ad ugu sheegi kartaa?
Horta munay, waxna maskaxdeena biniaadanka kumaadka. Qof walba haddii uu isku dayo inuu wax ka midho dhaliyo, uu ka midho dhigan karaa. Weliba imanka waqtiyadan dambena waxa wax walba inoo sahlaya waa aaladan baraha bulshadaan isticmaalino. Baraha bulshadaan u kala isticmaalina si togan iyo si taban. Haddii aynu gelino timeka inagun lafahayna maskaxdeena, waxaan aaminsanahay inay waxa iyo wax ka badanba samayn karto. Marka anugu kaliya ma sameyn extraordinary mayhi, quwa khaariqan iguma jirto. Kaliya waxaan sameeyey oo ka faa'iideeyey baan oran karaa timekii yara ayaan haystay oo waqtigaygaan ka dhigay mid qaaliya. Waxaanan ku dadaalay sidii aan u baran lahaa. Anigu waxaan passion u ahay dadka talabaad. Waxaan xasuusinayaa bulsho weyn, qofku wuxuu xiiseeyo amba uu doonayo inuu isagu barto, inuu haddii uu dadaal geliyo uuna ku sabro, sabrkuna waa halka meesha taala. Marka haddii aad kulle marka koowaad kugu adkaato waad kasoo istaagaysaa. Aniga markii koowaad igu adkaatay waan laabay, waan iska tegay, laakiin haddana tikraara waan miiraara waan soo noqday, waan kusoo noqday, waan ku celceliyey, habeenaan soo jeeday. Marka waxaan oran karaa hadduu qofku la imaado waxaan uu jecel yahay inuu waqti geliyo, sidoo kalena ku sabro, waxna iskama imaada wax yar easy oo markaaba soo bahlayso. Wax la "Rome was not built a day", Rome laguma dhisin maalin. Marka qofku haddii uu ku celceliyo wuxuu doonayo, kana faa'iidaysto waqtigiisa, si togana tabana uga faa'iidaysto, meel wuu ka gaari karaya hadduu Ilaahay ka dhigo.
Hoodoy, mar hadday sidaa tahay, bal mayaad isku wada dhex waday mise midba waqti baad siinayso? Waxaad baranaysay luuqadba waqti toosaad baranaysay oo markaad mid barato ka kalead wareegsay, mise waad isku wada dhex waday inta luuqadood?
Walaal, horta luuqadda Carabiga, luuqadda Englishku markii secondaryga ayaan bilaabay inaan iyaga xooga saaro. Markii secondaryga aan ku jiray ayaan iyaga xooga saari jiray. Marka markii aan arkay inay luuqadaha maskaxdeyda u furfuran tahay ayaa waxaan bilaabay inaan kolba luuqad marka mid isku dayo. Markaan tan ka mara keenana, tii kalena waxa ii fududaatay inaan barto Dariiqooyin cusub oon ku baran karayo tan kale tii hore igu adkaatay. Marka markii hore waxaan bilaabay luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga markaan dhameeyey, tii Englishkaan bilaabay, Englishka baan dhameeyey. Haddana Faransiiska baan bilaabay. Faransiiska alxamdulilah waan dhameeyey isagana. Turkigan ayaan imika wadaa. Turkigana waxaan rajeynaya insha Allah inaan sidii kuwa hore o dhan ugu mira keeno. Waxaan isleeyahay dhowr luuqadood kale, waxaan isleeyahay adigu xoogaha insha Allah.
Marka waxaad leedahay Af Jarmal nooc.
Ha, sii wad. Ilaa fajar, ilaa Spanish.
Insha Allah.
Insha Allah.
Hoodo oo Jaamacadda Hargeysa markii ay qalin jebinaysay sanadka 2023-ka ardayd ka qalin jebinaysay ahayd, dhowaanna ahayd, bal luuqadihii ay ku hadlaysay, maadaama afkii ardayda ay ku hadlaysay shanta luuqadood ay ku hadlaysay ilaa af Soomaaligu ku jiro.
ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، إني لا أتشرف بهذا المقام أصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني وزملائي الخريجين من أفاخر فيهم وبكون منهم أن أسمعكم حروف فرحتنا وألقي عليكم كلمة تخرجنا. ضيوف حفلنا الكريم، ها هنا اليوم ندل عليكم من جديد في عقدة فريد تمتلئ وجوها برؤيتكم اليوم نضارة وبشرى، وتمتلئ أجشاء هذا المكان بمقدمكم عقبا وديبا. رحلتنا كان فيها أصحاب فضل، آباء وأمهات، أساتذة ومربون، إخوة وزملاء. كانت جامعة هرقيسة محض فصولها، رحلة كان فيها حلو والمر والسهل والصعب، عشنا فيها أياما ألقوا ما يقال عنها إنها الحياة. First and foremost, I wanted to thank God who gave us so much to thank to. Secondly, I wanted to thank to our precious parents who were there for us. Thanks, Mom and Dad. Thirdly, I wanted to thank to our wonderful teachers who supported us unconditionally and produced the good version of us. Fourthly, I wanted to thank the University Management Board with their leader, Dr. Mahmoud Yusuf Muse, who has brought a great success to the university during their administration. And lastly, an English proverb says, a university degree is not a sign of a finished product, but an education person is prepared for a life. And we have been prepared for us to be a better version of us. I believe that we are so lucky to be a part of this university and graduating on it. For me, the first day I came to this university, I was knowing nothing. I was knowing nothing, and now I'm capable of speaking four languages rather than my own language. And this is because the motivation I got from my teachers and university management board. Thank you again. Tout d'abord, je vous remercie Deuxièmement, je vous remercie ma famille, en particulièrement mes parents, qui sont sans doute, je ne pourrais aller nulle part. Troisièmement, je vous remercie mes professeurs qui a fait l'obtention ce n'est arrivé ici. Aujourd'hui, nous avons atteint nos objectifs dans nos rêves si forts. Ce n'est pas un fort, mais ce n'est pas la fin. Nous ne devons pas nous arrêter là, nous devions continuer notre voyage d'apprentissage. Chaque personne doit faire des efforts pour devenir la personne qu'il est devenir. Merci à tous de nous recevoir assister cette merveilleuse cérémonie. Onlarca Allah teşekkürler ederim etüş. İncik olarım ailem, ontres biş hayır mele orem. Anne babam bemele. Teşekkürler mame, teşekkürler fahmele. Bingulur hebisme, biyugun bingulur hadif melerimizi. Teşekkürler bir edin, diyoruz ben yerin, yerin hedeflerim mese. Hayat sadaş ben, yanımda olan fellerimse. Bingulur bense, hedeflerimse teşekkürler ederim, teşekkürler ederim.
Afartaa luuqadood halkaasi waxaa iiga cad, Hoodoy, inaad ardaydii dhowaan qalinjabisay aad ka mid ahayd Jaamacadda Hargeysa.
Dabcan.
Ardayad baa jirtay afar luuqadood kaga dhex hadlaysay.
Kaga dhex
Ardaydaas inaad ahayd baan weliba jeclahay. Maxaa kuu sahlay maadaama afartaa luuqadood aad baratay? Afarta luuqadood se maxay kala haayeen?
Ardaydaas aniga ahayd, afartaa luuqadoodna anigaa ku hadlayay. Afar ba bay ahayn, shan baa Soomaaliga marka lagu daro. Walla horta waxa ii suurtageliyey horta alxamdulilah dadaal badan oon anigu sameeyey, Ilaahayna la garab qabtay.
Sidoo kale waxaan ka faa'iidaystay baan oran karaa waqtigii aan haystay. Afartaa luuqadood waxaan bartay anigoo wadanka meel nooga bixin, aan wadanka jooga dhexdiisa. Waxaan ku bartay isticmaalkii aan isticmaaliyay baraha bulshada. Waxaan bartay luuqadda Carabiga, waxaan bartay luuqadda Ingilishka, waxaan bartay luuqadda Faransiiska, waxaan bartay luuqadda Turkiga. Intaa luuqadoodba waxaan bartay anigoon wadanka cagta meel nooga qaadin, oon halkii aan dhashay joogo ayaan bartay. Marka horta alxamdulilah.
Waxyaabaha kuu sahlay bal dadka jeclaysanaya inay bartaan, maxaad ugu dhiirigelin kartaa, aad ugu sheegi kartaa?
Horta Munay, waxna maskaxdeena biniaadanka kumaadka. Qof walba haddii uu isku dayo inuu wax ka midho dhaliyo, uu ka midho dhigan karaa. Weliba imanka waqtiyadan dambena waxa wax walba inoo sahlaya waa aaladan baraha bulshadaan isticmaalino. Baraha bulshadaan u kala isticmaalina si togan iyo si taban. Haddii aynu gelino timeka inagun lafahayna maskaxdeena, waxaan aaminsanahay inay waxa iyo wax ka badanba samayn karto. Marka anugu kaliya ma samayn, extraordinary mayhi, quwa khaariqan iguma jirto. Kaliya waxaan sameeyey oo ka faa'iideeyey baan oran karaa timekii yara ayaan haystay oo waqtigaygaan ka dhigay mid qaaliya.
Maasha Allah.
Waxaanan ku dadaalay sidii aan u baran lahaa. Anigu waxaan passion u ahay dadka. Talabaad waxaan xasuusinayaa bulsho weyn, qofku wuxuu xiiseeyo amba uu doonayo inuu isagu barto, inuu haddii uu dadaal geliyo uuna ku sabro, sabrkuna waa halka meesheeda taala. Marka haddii aad kulle marka koowaad kugu adkaato waad kasoo istaagaysaa. Aniga markii koowaad igu adkaatay waan laabay, waan iska tegay, laakiin haddana tikraara waan miiraara waan soo noqday, waan kusoo noqday, waan ku celceliyey, habeenaan soo jeeday.
Waa ka tegi. Maasha Allah.
Marka waxaan oran karaa hadduu qofku la imaado waxaan uu jecel yahay inuu waqti geliyo, sidoo kalena ku sabro, waxna iskama imaada wax yar easy oo markaaba soo bahlayso. Roomo laguma dhisin maalin. Marka qofku haddii uu ku celceliyo wuxuu doonayo, kana faa'iidaysto waqtigiisa, si tabanna uga faa'iidaysto, meel wuu ka gaari karaya hadduu Ilaahay ka dhigo.
Adeer Hoodoy, mar hadday sidaa tahay, bal mayaad isku wada dhex waday mise midba waqti baad siinayso? Waxaad baranaysay luuqadba waqti toosaad baranaysay oo markaad mid barato ka kalead wareegsay, mise waad isku wada dhex waday inta luuqadood?
Walaal, horta luuqadda Carabiga, luuqadda Englishku markii secondary ayaan bilaabay inaan iyaga xooga saaro. Markii secondary aan ku jiray ayaan iyaga xooga saari jiray. Marka markii aan arkay inay luuqadaha maskaxdeyda u furfuran tahay ayaa waxaan bilaabay inaan kolba luuqad marka mid isku dayo. Markaan tan ka mara keenana, tii kalena waxa ii fududaatay inaan barto dariiqooyin cusub oon ku baran karayo tan kale oo tii hore igu adkaatay. Marka markii hore waxaan bilaabay luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga markaan dhameeyey, tii Englishkaan bilaabay, Englishka baan dhameeyey, haddana Faransiiska baan bilaabay. Faransiiska alxamdulilah waan dhameeyey isagana. Turkigan ayaan imika wadaa. Turkigana waxaan rajeynaya insha Allah inaan sidii kuwa hore o dhan ugu mara keeno. Waxaan isleeyahay dhowr luuqadood kale, waxaan isleeyahay adigu xoogaha insha Allah ha sii wad ilaa fajaa ilaa Spanish insha Allah.
Imise luuqadood kale? Intaba marka waxaad leedahay si af Jarmal nooc. Insha Allah. Hooda, waxaynu kasoo gudbi doonaa waxbarashadaadii iyo luuqadihii aad baratay. Waxaynu gelaynaa barnaamijka iyo maxaa la dhahaa buug, maadaama uu hawsheen weliba aada u saarnayd buuggaasi oo ahaa Haddaan Kuu Baahanahay. Maxuu kaga duwan yahay buugaagtii kale? Macnaha uu xambaarsan yahay buuggaasi, arrimahaasaynu ka hadli doonaa. Intaa hore maadaamay ahayd taariikh nololeedkaagii iyo aqoontii aad baratay waxyaabahaas ahayd, bal buuggan imise cutub buu ka kooban yahay marka hore?
Walaal Munay, buuggan sida magaciisa ka muuqata waxaa la idhahdaa Haddaan Kuu Baahnay. Waxa weeyaan barbaarinta tolmoone ubadka. Buuggan waxaan qoray labadii sane ugu dambeysay noloshayda.
Maasha
Marka buuggani waa buug xoogga saaraya barbaarinta ubadka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
cutubyadiisa.
Cutubyadu waxay ka kooban yihiin, walaal, waa 8 cutub.
Maasha Allah.
Marka waxaan ugu talagalay barnaamijkan aan kaga hadlo afar cutub hadduu Ilaahay ka dhigo, hadduu insha Allah.
Insha Allah. Maadaama uu barbaarinta carruurta ka hadlayo, maxaa kugu dhaliyey buuggaasi inaad bal samayso marka, maadaama inan tahay oo weli hooyanimada gaadhin, dhalinyartee inan tahay, maxaa ku kalifay bal buugga marka, bal waxyaabihii kugu kalifay markii hore noo sheeg.
Dabcan aan hooyada waa dabcan ha maxaa ku kalifay? Munay, horta walaal, su-aashaas waa su-aasha ugu badan intan hayaanka ku jira buug qorita aan la weydiinayay.
Okay.
Adigoo hooyo noqon, sababta kuu kaliftay inaad ka qorto buug barbaarinta. Waxaan odhan karaa Munay, muddooyinkii 4-tii sane ugu dambeeyay waxaan ahaa macalin barbaariya oo dhiga qaybta kindergartenka labadii sane ugu horreeyay noloshayda. Intii aan ku jira hayaanka macalinimo waxaan la darsay amba la kulmay xaalado badan, waxaan la kulmay ubad badan oon oran karayo de waxaaban noqday waalidkooga labaad oon anigu hayay, oon qaarkood iyagoo yaryar laga keenay, iminkana maasha Allah qaar 4 yihiin, grade 6 yihiin. Marka waxaan oran karaa waxyaabihii aan ka faa'iiday, experiencekii iyo khibradihii aan ka faa'iiday iyaga ayuun baan buuggii geliyey iyo xogtiigu dhalatay markaas. Marka waxaan arkay, halkaa ka arkay inaynay wax buug laga qorin. Badanka bulshadeenu ma saaraan xooga Ubadka. Marka halkaasina waa rool ka maqan iyo door ka maqan baan oran karaya bulshadeena. Marka waxay igu dhaliyey, waxyaabihii igu dhaliyey waxay ahaayeen doorkaas oo aan aad waxba lagu qorin.
Barbaarinta caruurta.
Barbaarinta carruurta.
Maadaama barbaariyo ama iskuulka aad dhigayso caruurta yaraad u dhigaysay, malaha keejiyadan malaynay u badnaan caruurta iyo tuuyada, maadaama caruurta halkaa ku badan yihiin, caruurtuna aada u yaryar oo caruur aada u yaryar da waqti aad la qaadanaysan intaa gelinka hore inaad dhigayso.
Keejiyada iyo wananka iyo tuuyada iyo tuuyada ma yaryaryahay
Bal waxyaabihii ugu soo maray ee aad buuggaasi kugu dhaliyey ee sababay markaad caruurtii ku dhex jirtay, mid iyo laba horta nooga sheeg.
Waa horta munay, waa si fiican. Horta abwaan baa wuxuu idhaahdaa, Xaaji Aadan Afqaloo, Allah u naxariiste, hadduu geed engego xaabadaa lagu idlaystaaye, mid yaroo iniintiisa soo awaalbaxda ee isagaa anfaacaga harkiyo ooda kaafiye ee dadkana odaygu goortuu ka baxayo islaantu ubadkooda haroo bato tabaca ayatiin hele eh. Marka abwaankaas wuxuu inoo sheegayaa dadku jiilba inuu jiil bedelo, haddii dadka waaweyni meesha ka baxaan inay dadka yar bedelayaan. Waxaan oran karaa waxyaabaha ugu weyn ee igu dhaliyay buuggan inaan qoro ayaa macalin ahaan, as macalin ahaan, waxa weeyaan horta waxaa dhacday qisooyin badan baa iga soo maray intaan ku gala jiray hayaankan macalinimo. Waxaa dhacday munay, arday ka mid a ardaydeeda, arday aad u yaraa, aan ku qiyaasay da'diisa 9 8 meelaha, ayaa waxaa dhacday ardaygaasi wuxuu ahaa arday baraata, arday wuxuu ahaa iskuulka dhowaan la keenay oon hore iskuulka u dhigan jirin. Marka ardaygaas waxa weeyaan ilmaha yari inta hore aad buu firfircoon yahay, aad buu xiisada uga qayb qaadanaya, nishaadkiisa aad buu firfircooyay. Mar alla markay soo dhawaato xilligii nusu saaco ayuunbuu ilmaha yari ooyaya, "Macalin, waan xanuunsanaya, fasax." Marka wiig Muuse igu soo celcelinayay. Markuu wiig maalin markii nusu saaca soo dhawaato, intaa hore ilmaha yari waxba ma qabo, bar alluu ka fiyow yahay. Mar alla markay soo dhawaato nus saaca unbuu oranaya, "Macalin, fasax, waan xanuunsanaya." Marka maalmihii hore ilmahan maan xaaladiisa maan usii fiirsan, maalmihii dambe aan u fiirsan sir waxbaa jira. Deetana waxaan sameeyey fikir ardaygan aan kaga soo saari karo waxa uu tabanaya amba waxa uu dareemayo. Waxaan usoo xidhay marka badanka carruurta abaalmarinta way jecel yihiin. Abaalmarin yar baa usoo xidhay, galaaskan ku dhex siiyey. Markuu nusu saacihii maalintaa dhawaaban u yeedhay, banaankaan ula baxay. Waxaan ku yidhi, "Habar yar, waxa ku haya ii sheeg, haddaad ii sheegtay berina jaayis baan kusoo xidhaya." Wuxuu yidhi, "Macalin, madidili maya?" Markaasaan ku yidhi, "Ii sheeg, maxaad maalin buu tiraa nusu saaca baan xanuunsanaya?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan nahay lix carruura, aan anigu ugu weynahay. Aabbahay wuxuu dhintay 2 sano ka hor. Hooyaday suuqay fadhiisataa," buuri. "Marka dhaqaale ahaan," buuri, "nooma awoodo inay nusucaana siiso. Iskuulka waxa dhigtaa aniga iyo walaalkay oo iga yar." Wuxuu yidhi, "Noo awoodo inay na siiso dhaqaale ahaan nusaaca inay naga bixiso amba inta nusaacaha yar iskuulka." Marka wuxuu yidhi, "Macalin, waxaan la ooyayaa oonan la fadhiyi karayba nusaacaha, carruurtii ugu ag nusaacaynaya ayaanan anigu ag fadhiyi karin. Marka waan gaajoonayaa," buuri, "xaafadii inay fogta haddaan kasoo nusaacayn lahaa." Marka wuxuu guriga waan iska tagaa, walaalana waan sii kaxeeya, dhexdaan kusii ciyaarnaa, markaasaan guriga tagnaa. Waa ka hooyana maadaama weli joogana naga warhay.
Dhegeystayaal, qaybtii hore barnaamijka ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa marti inoogu ahayd Hoodo Xasan Salaan. Mowduuca barnaamijkuna waxau ahaa buugga Haddaan Kuu Baahanahay iyo ujeedadu ka hadlayo. Waxaad ku dhagaysateen qeybta hore ee barnaamijka, inagoo qeybta dambe toddobaadka dambe kasii anba qaadi doona buuggaasi ujeedadu ka hadlayay, taasood ka dhex maqlayseen in Haddaan Kuu Baahanahay uu ka hadlayo awlaada yaryar ee la korinayo iyo siday ugu baahan yihiin waalidkood iyo sidoo kale ee macalimiintooda. Barnaamijkan haddaba dhegeystayaal waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaa u mahadnaqaya inta Ilaahay ka sokaysa oo farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir, soo diyaarintii soo jeedinta anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.